Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheedaanu jecelnahay ee daafaha dunida laga daawadaha meel kastoo aad joogtaan oo muuqayaga ah iyo maqalka iyaguba idin soo gaadhayo. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kuna soo dhawaada warkayagii habeenimo oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana habeenkani caawa warka idinla socodsiinaysaa anigoo Sagal Beeldeeqa. Qodobada ugu doorka rooneed wararkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqday in laamaha ammaanku ay gacanta ku hayaan sababihii keenay dabkii toddobaad ka hor ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee Waaheen, ee sababta u noqday in hanti tiro badan oo halkaasi taallay ay dhulka gasho. Warbixin ayaan idinka haynaa. Geesta kalena, xarakada Al-Shabaab ayaa weerar ay hoobiyaal u adeegsatay waxay ku qaaday saldhig ciidamada Itoobiya ee ka mid a kuwa nabad ilaalinta ee AMISOM ee Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Bay. Warbixin ayaan idinka haynaa. Taliskaha ciidanka booliska ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iyaguna maanta waxay ku dhawaaqeen inay xabsiga dhigeen laba ciidan oo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaasina israsaaseen ay ku dhex martay magaalada Markaa ee xarunta u ah gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo israsaaseyntoodu ay sabab u noqotay in dad uu dhaawac ka soo gaadho. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada dhinaca dibadda habeenkani caawa daawadayaal aanu idinka hayna lahaa waxaa ka mid ah: dalka Bakistan waxaa la doortay ra-iisul wasaare cusub oo madax u noqon doona xukuumadda dalkaasi, kadib markii maalintii Axadda ahayd la riday xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Cimraan Khan. Ruushkuna waxa uu qorshihiisa dagaalka ah ee wadanka Ukraine uu haatan u weeciyey dhinaca bari, halkaasi oo dagaal xoogan uu ku dhex maraya ciidamada Ruushka iyo sidoo kale kuwa dalka Ukraine. Warbixin ayaan idinka haynaa. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu door karoon habeenkani caawa wararka aan idin hayno. Qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan oo Soomaalida iyo caalamka labadaba ku saabsan ayaad wararkayga ku daawan doontaan. U diyaar garooba iyagiyo fidsan.